Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaada warkeena ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo helay hub culus oo ka yimid Suudaan, Muungaab oo ciidan macawisley ah u diyaariyey Sheekh Shariif iyo mucaaradka, iyo xubno ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku biiray mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato channelkeena, subscribe dheh, muuqaalka like saar, siina share garay. Mahadsanid. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa helay hub culus oo loo waday dagaalada Suudaan ka socday ee u dhexeeya dowladda iyo kooxda Imaaraadka taageera ee RSF. Hubkan ayaa in muddo ah yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi ay ku xayirtay dowladda Soomaaliya kadib markii ay xiriirka u jartay Imaaraadka. Diyaarad dagaala Imaaraadka Carabta isla markaana adeegsan jirtay garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa hubkan uga tagtay halkaasi iyadoo loo waday kooxda RSF. Kulamo dhowra oo dhex maray Saciid Deni iyo Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn hubkan lagu wareejiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si ay ugu isticmaalaan dagaalka xukunka looga tuurayo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doomo dheereeya ayaa la sheegay in hubkan ay kasoo dejiyeen xeebta meel u dhow degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay saldhig qarsoon ku leeyihiin ciidan mucaaradka ka tirsan. Ciidamadan ayaa weli lagu wadaa qalabeen xoogan, iyagoo hadda la helay hub aan Soomaaliya horey looga isticmaalin oo ay ka mid yihiin agab ee ka qayb qaata in la xanibo isgaarsiinta ay adeegsanayaan ciidamada galaya dagaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ciidankan dhowaan u tagay ayaa ku wareejiyey hubkan, isagoo saraakiisha faray in loo diyaar garoobo dagaal markaa la gaaro bisha May kadib meelmarinta dastuurka. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii difaaci lahaa sharciga dalka kana hortegi lahaa xukunka boobka madaxda hadda talada haysa oo doonaya in doorashaday u bedelaan qaab ay iyagu keliya u tartami karaan, dadka kale ee musharaxiinta ama madaxweyneyaasha taagan loogu diidi karo. Ciidamadan ayuu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgal weyn oo ay ku badbaadinayaan dalka lagana difaacayo nidaamka doorasho ee dalka oo ah mid sal badan aan ku taagneyn una baahan in laga ilaaliyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Badbaado Qarantu ayaana ah rajada keliya ee hadda qabaan mucaaradka kadib markii uu fashilmay shirkii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh, kaasoo ku adkaystay ansixinta dastuurka oo hadda sugayay faahfaahinta rasmiga ah. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in galabta Madaxweyne Xasan Sheikh oo si rasmi ah u ansixiyey dastuurka, taasi ayaana mucaaradka ku dhalin karta caro kaga imaaneysa. Taasi ayaana mucaaradka caro ku dhalisay, waxayna ku dhawaaqeen dagaal deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in ansixinta dastuurka kadib uu dhaqangal noqon doono marka la qabto doorasho muddaxileedkiisu ahaa ama doonayo sidii loogu doortay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isna dhowaan hadle ayaa tilmaamay in muddo dheeri ah oo siinayo sharciyada baarlamaanka, waajibna ay tahay inay qaataan muddo kororsi. Hadalkan kadib waxaa sii xoogeystay shakiga laga qabay ujeedka wax ka beddelka laga lahaa inuu yahay muddo kordhin ay sameysanayaan hoggaanka talada dalka haya si ay usoo joogaan xukunka kuraastana u sii dheereystaan. Mucaaradka ayaa ka digay cawaaqib
Mucaaradka ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in talada dalka uu hal shaqsi jeebka ku rito iskana sameysto wuxuu doono iyadoo la baal marayo dastuurkii lagu doortay. Diyaargarow dagaal ayayna bilaabeen xubnaha mucaaradka, walow dowladda qudheeda ay wado qorsho ay kaga hortagayso arrintaasi, iyadoo daafaha magaalada la xiray lana geeyay ciidamo tiro badan si ay amniga u hubiyaan ugana hortagaan maleeshiyaadka ay hubeeyeen mucaaradka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bilaabay diyaarinta maleeshiyo hubeysan oo ka hortaga muddo kordhinta hay-adaha dowladda, isagoo dib ugu laabanayo xisbigiisa Himilo Qaran ee uu ka tirsanaa Inta aan loo magacaabin duqa Muqdisho. Toddobaadkan ayuu aaday deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu maleeshiyaadka u geeyey hub iyo gaadiid dagaal, kuna amray inay diyaargaroobaan ama ay sameeyaan diyaargarow ballaaran. Xog hoose ayaa sheegaysa in ciidankaasi oo hadda lacaga la siiyo gobolka Banaadir ay si toosa ugu amar qaadanayaan Sheekh Shariif oo mucaaradka ka tirsana saaxiib dhow ay yihiin gudoomiye Muungaab. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in ciidankan ay magaalada soo galayaan markii xilka laga qaado Muungaab si ay qeyb uga noqdaan ololaha Badbaado Qarantuu oo hadda maraya meelo xasaasi ah. Gudoomiye Muungaab ayaa sameynaya khiyaano ka dhan ah madaxweynihii ku aaminay hogaanka maamulka gobolka Banaadir, isla markaana u ogolaaday inuu lacaga xaddhaaf ah uu ka qaato dhulkii dowladda ee hadda loo sharciyeynayo ganacsatada. Wararka ayaa intaasi ku daray in Muungaab uu weli ka xanaaqsan yahay xilka qaadistii laga sameeyey 2016, in hadda ay isku dhacsan yihiin qaar ka mid ah xubnaha ugu adag ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dad badan ayaana rumeysan in xilka laga qaadayo Muungaab, hase yeeshee isaga ayaaba wado tallaabooyin uu ku taageerayo mucaaradka kadib markii uu tegay Shabeellaha Dhexe si uu ciidan ugu diyaariyo Sheekh Shariif. Generaalkan ayaa dadka sida fiican u yaqaana horey u sheegay inuu yahay shaqsi ku adag danihiisa gaarka ah, kana faa-iideysta fursadaha horyaala, taasi oo laga dhadhansan karo sida hadda ugu dhex muuqdo boobka hantida danta guud ee loo gacangelinayo ganacsatada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baadigoobaya shaqsi si weyn ugu milmi kara howlaha dhulboobka ee socda si looga maarmo Muungaab, xilkana looga qaado. Ugu dambeyn, xubno kamid ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa ku biiray mucaaradka, kuwaas oo diidanaa wax kabeddelka dastuurka lagana waayay madashii ansixinta ee baarlamaanka. Xubnahan ayaa hadda si toosa u qaadaya jidka mucaaradnimada, iyagoo ku andacoonaya in muddo kororsiga aanay ku jirin heshiiskii lagu dhisay xisbigooda. Tilaabo kasta oo la qaadaya ayay tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, kana fog dhismaha iyo jiritaanka dowladnimada, iyaga oo ku dooday inaanan qayb ka noqon karin muddo kororsi iyo jebin sharci. Wararka waxay sheegayaan in galabta Xasan Sheikh oo saxiixay dastuurka, taasi ayaana caawa qalqal dareensiisay mucaaradka, kuwaasi oo ka dhex caloolsan tahay colaad aada u xoogan ay u qaadeen Xasan Sheikh, waxayna hadda shirar goonigooniya ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Waxaana laga cabsi qabaa ansixinta dastuurka maanta kadib mucaaradka in aysan sugin Meey ay bilaabaan dagaal xoogan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddiise aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa daawade, si naxariis la-aan kaaga codsanayaa in channelka aad subscribe dhahda, like saarta muuqaalka, siina share garayso. Mahadsanid. Ramadaan Kariim.